Canuga markuu dhasho, sharciga wuxuu qabaa in la qabto wax la dhaho caqiiqa. Waa uun kulan yaroo la sameynayo iyadoo lagu farxayo quduumkiisa iyo imaashihiisa. Xafladdaasi waxaa la qabtaa markuu dhasho ka gadaal, oo dhalashadu ay markaasi bilaagu ay u tahay ayaa la qabtaa. Ka hor intuu caloosha ku jira lama qabto. Waa jirtaa sagaalka iyo markuu marayo kur wax la dhaho, dadka qaarkoodna madax shub ay dhahaan, islaamaha qaar ay dhigaan, laakiin waxa xafladdaas loo qabanayo ama loo qalayo neefkaas waa bilaawga nolosha ay u tahay. Adna ogow, maantadan bilaaw ayay kuu tahay waxbarashadu. Waxbarashadu ilaa aad ka dhimatid inay socotaa la doonaya, inay inta aad ka dhimatid. Waxaa maanta u xaflagan dhiganayno inaad kutubta dhigtiin, qalimaanta dhigtiin, aad gacmaha jafatiin ma ahane, waa inaad hadda bilaawdiin. Aas aas adagana li siiye, insha Allahu tacaala, asaga aa wax ku dul dhisatiin oo aad ka gaartiin marxalo aad noqon kartiin markay ugu yaraato khulafadii macallimiintiina macad Imaam Maalik markay ugu yaraato. Waa ilaa inaad saqafka aad u dheeraysatid aa la doonayaa oo aad gaarsiisatid inaad diintan aad ku ducaysatid had iyo jeer, niyadaadana ku xiratid imaam lilmuttaqiina inaad noqotid, imaam lilmuttaqiina, qof hogaamiyo oo ay ku daydaan dadka muttaqiinta inaad noqotid. Marka taana waxay u baahan tahay waa safar dheer, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay waagi baryaa iyo niyad cusub. Marka hortiinu cilmigii weli waqtigiisi Ilaahay igdikiis inta cimri Ilaahayna siiyo waa wada waqti cilmi, insha Allahu tacaala. Waalidiinta sidoo kale waxaan leeyahay, Ilaahay amarkiisii uu nifaray qeyb ka mida baad ka soo dhalaasheen. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: adibuuhum wacallimuuhum wey macnaheeda. Naftiina iyo awlaadiina naar ka ilaaliya macnaheeda waxa weeyaan tarbiyeeya oo tarbiye wanaagsan tarbiyeeya oo diintiina bara wey. Maxaa yeele qofka wanaaggaa lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo iyo diintaa uu barto, ayadaasa insha Allahu tacaala wiqaayo uga noqonayda, naar uga noqonayda. Meeshii maaragtay ay nigaaga hareeda mas-uuliyaddaasna maanta ma ahane, waa meel adag oo hadda marxalad adagay marayaan. Ardayga markuu waqtiga thaanawiyada ka baxo wuxuu joogaa muftaraqu dariiq, muftaraqu duruquu joogaa, waddadii dhallinyareeska iyo qallooca inuu u baxo iyo waddadii uu lagu barbaariyo lala rabo inuu kusii maaragtay taagnaado, ku sabro, ya inuu ku sabro oo usii taagnaado ayuu u dhexeeya. Marka marxaladdii uu kaalmada ay mudan yihiin, marxalad isbedello badan wey. Howshiina sii laablaabo, ha ka harina ilaa ay waxbarashadii ay barteen kasii adkeeyaan, marxalatu takhasus ay kasii gaaraan, ilaa mirihii la beeray haddadaan fiidiyey ilaa ay miro la gurto ay ka noqdaan, oo adinka aad kow guratiin oo ayaga ay gurtaan oo ummadda muslimka ay dhan wada gurato. Qofka isagoona canugaagii aada god ku hubsan oo aada maaragtay adduunyadii uusan faaruqin, mas-uuliyaddiisii kaama hareydo, insha Allah kaama hareydo. Waa kala duwan tahay maray marxalatulwujuub tahay intuusan qaangaarin iyo marka kaloo asaga mas-uuliyaddiisa xambaarayo, laakiin markastu waa ehelkaagii, waa dadkaagii, waa jirkaagii. La taagnaaw sidaad shalay ula taagneed inaad waddadaa ku hayda. Macallimiinta waxaan leeyahay, ardayda maanta qalajabinaydo ma ahan inay isdhaafteen, maaha, waa xidhiirkiini meeshu hadda lagu kala saxiixay uu ka bilowda wey, ilaa ay jaamacadaha ka qalinjabinayaan, ilaa ay bulshada ay xibno ka noqonayaan muhim oo faacileh, ducaad la yaqaano ilaa ay ka noqonayaan. Garabkooda ahaado, tale idinkaaga baahan yihiin, tusaaleyna idinkaaga baahan yihiin. La daba jooga macadkii, iyaysan ka fogaan, ha ku soo noqdaan, kuwa ka dambeeya ha u noqdaan kabiiro, ha loo sii tababaro, ha loo diyaariyo wixii la baray gudbintooda, wixii la baray inay gudbiyaan ha loo diyaaran leeyahay. Dhammaan xuduurka ka soo qaybgala mar kale waa bogaadinayaa. Waxaana leeyahay meeshan maanta waxa ka socdo oo awlaaddaa fadhido ee Ilaahay subxaana wa tacaala wejiyadooda nuuriyey ee aan xafladooda iyo farxadoodii maanta aan u taagannahay, qofkii aan wax ku lahayn oo wax ku lahaw, wax ku lahaw. Amaakintan iyo macaahidan sharciga ah ee cadowgeeduna badan yahay oo ummadda muslimkana ay wax badan jaahil ka yihiinna, aan baritaarno oo aan garabkood istaagno. Asal waxay ahayd sida waddamo muslimiinoo badan, Eshiyadaa kore ilaa Bakistan iyo Hindiya ilaa dhulkaas, waxaa caado iyo dhaqan ka ah macaahidda iyo madaarista sharciga. Horta tuulooyinka badana laga dhisaa, waxaana caado ka ah oo dhaqan ka ah caadi oo hirgalay.
Meeshii macad diini laga dhisaayo dadka deegaankaasa qabo dhismihiisii iyo kawarqabkiisii iyo macallimiintii biilkoodii, ardaydii iyo cuntadoodii qabo. Xilkaas haddaan wada qaado weynay, ugu yaraan inaan ka warqabno oo aan garab taagnaano oo wixii markaas aan ku tari karno, kelmad ha noqoto, xafladihii kasoo qaybgalka ha noqoto, dhiiragelin ha noqoto, ciyaalkii geyntoodii iyo maaragtay ku ilaashigii meesha lindiina la barayaay, miday noqotaba waajibkaasna waana saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miraha maantadan aan u fadhino xafladda ah kuwii sii bato oo maaragtay sii adkaado oo fasaadka iyo qallooca ka ilaaliyo Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo, ka nabadgala Allah ka dhigo. Kuwa cilmigooda sii wato, miro maaragtay gurto, adduun iyo aakhira ku liibaan Allah ka dhigo. Ilmahaasi kuwaana anfaca Allah ka dhigo, kuwa ayaga is anfaca Allah ka dhigo, kuwa ummadda dhan anfaca Allah ka dhigo. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.